قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illahi raxmaan iraxiim. Soo dhawaada dhammaantiin, waan islaameynaa. Soo dhawaada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markoodaan islaamnay, meel kastoo joogtaan soo dhawaada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa barnaamijka Calafdoon, insha Allah waan isku gudagelaynaa. Soo dhawaada asxaabta, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, waan islaameynaa. Barnaamijka waan gudagelaynaa insha Allah. Intaa wacdiga iyo qur-aanka anagoo kaado, Ilahay ajrigiisa hana waafajiyo, aamiin. Allah yacisag. Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka waan gelaynaa hadda haduu la yidhahdo. Barnaamijka waan iska gelaynaa, waan iska gelaynaa barnaamijka. Asxaabta lasii wadaaga, sii sheergareeya insha Allah. Aad baad umahadsantihiin, aad baad umahadsantihiin. Asxaabta la wadaaga insha Allah. Maalinka dhowtamaanaan soo gelin, maalinka dhowtamaanaan soo gelin, cillad baan ugu timid. Marka maanta waan soo galnay insha Allah barnaamijkii taxanaha ee lagu kala faa'iideysan jiray, aan ugu talagalay dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee guurka u baahan inaan soo fududeyno oon la kala qaadno oo wixii aan isku dhaweyn karno aan isku dhaweyno insha Allah. Aad baan idin salaameynaa. Barnaamijka waan sii gudagelaynaa insha Allah. Waan idinkuna lasii sheergareeya. Aad baad mahadsantihiin, sii sheergareeya. Waan gelaynaa insha Allah, koolalkan udeedi doonaa hadduu la xugmahayo. Waxaan rabaa wax yar intaanaan koolka u gelin, koolka wax yar hanoo yarkaadiyaan, qaybta koolka wax yar haloo kaadiyo. Waxaan sameynaynaa dad baa liisto noo qoran, dadkaas baan rabnaa inaan ku yar celcelino wax yar, 2 daqiiqo wax yar noo dulqaata. Haddaan dadka u gudagalo, waxaa jira qofka koowaad. Haddaan galo qofka koowaad, wiil Maraykanka jooga, 27. Hadday jirto gabadh 19 ah, gabadh 19 ah hadday jirto, oo gabadh 19 hadday jirto, meeshay doon adduunka ka joogto, 19 jir gabadh ah ilaa 22 gabadh jirta hadday jirto, 22, 22, 19 ilaa 22 gabadh jirta hadday jirto, ahay soo wacdo. Waxaan hayaa wiil 27 ah, wiil 27. Wax yar koolka u yarkaadiya, wax yar koolka, wax yar.
Wax yar asxaabta.
Qaybta koolka waan u yarkaadina wax yar. 27, 27 buu jiraa wiilku, wuxuu joogaa cariga Maraykanka. Wuxuu rabaa gabadh 19 ilaa 22. Wiilkaas waa noo qoran yahay. Meeshu doon ha joogto, Yurub ha joogto ama Asia ha joogto. Qofka labaad haddaan gudbo, wiil waxaa jira Canada joogo, wiil aan Canada joogo oo runtii indhaha wax ciilada ka yarjirto, wax yar camool baan buu yidhi, qalliin baa laakiin lagu sameynayaa insha Allah, waa la qalayaa, weli indhahay kama quusanin buu yidhi. Canada joogaa, wuxuu rabaa gabadh Canada joogta. Gabdhaha Canada jooga email baan kusoo qoray meesha, emailkaas akhbaarta ha noogu soo reebaan dadka wixii xooga. Gabadhaas, wiilkaas wuxuu jiraa 26 jir weeyaan. Wiilkaas 26 buu jiraa, wuxuu joogaa cariga Canada ku nool yahay, Maraykan, waddanka Canada. Waa daadi gabadhu rabo waa 22, ma gabadhu rabo 19 ilaa 26 gabadha hadday jirto hana soo wacdo. Waa 19 ilaa 26 gabadha ayuu rabaa.
Wax yar asxaabta, wax yar, wax yar nasuga.
Wax yar asxaabta, qaybta koolka u ekaadiya wax yar.
Koolka wax yarna dulqaata, barnaamijkan soo daadiinayna.
Soo dhawaada, aad ba mahadsantihiin. Qofka saddexaad wiilkaas wuxuu, qofka labaad wiilka Canada joogaa waa 26, waa camool, indhuhu wax ka yar qabaa. Haddii aad gabadh Canada joogta oo ah 19 ilaa 26, wuxuu yidhi cududaar buu sheegtay. Wuxuu yidhi haddii aan gabadh kale dooran lahaa ama meelaha ha joogto Yurub ama Asia ama Africa, way ugu adag tahay buu yidhi, safarka waxay kaxaynaya ma jiro, indhaha ciladii ugu yar, cilad indhaha yar jirta. Marka saas laadigeed wiilkaas wuxuu yidhi way igu yar adag tahay, marka waxaa ii roon anoo gabadh Canada hela insha Allah. Gabadha wiilka in badan buu noo diiwaangashan yahay. Biliis gabdhaha Canada jooga waxaan ka codsanaynaa inayna soo wacaan. Wiilku wuxuu jiraa 26. Gabadhu hadday jirto 19 ilaa 26 hanala soo xidhiiro. Aad baad mahadsantihiin, idinkuna asxaabta lasii wadaaga. Qofka saddexaad haddaan gudbo, wiil waxaa jira Qadar jooga, isna Qadar buu joogaa. Waxaan wiilasha u yeedhin waxaa weeyaan gabdhaha waan bixinaa markaaba, gabdhaha iyo wiilasha waxaa badan wiilashaa badan, wiilashaa badan, ma garat? Gabdhaha iyo wiilasha waxaa badan wiilashaa badan. Marka waxaan bixinaa wiilasha durbadii waan bixin, gabdhaha marka waan bixinaa. Marka wiilasha qaybta noo soo hadha waan diiwaangelinaa. Waxaa jirta wiil kale oo saddexaad, wiilka wuxuu joogaa Qadar, Qadar buu joogaa, waa 27 jir. Gabadhuu rabo waa 25, 25 ilaa 30 buu rabaa. 25 ilaa 30 hadduu jiro aana soo waco. Gabadh meeshay doona, gabadh Yurub joogto rabaa, gabadh Yurub joogta. Wiilkaas waa 27 jir, Qadar buuna ku nool yahay. Haddii kaloo aan ugudubno qofka afraad, qofka afraad wiil Maraykanka jooga ayaa jira. Wiilkaas wuxuu yidhi 32 baan jiraa.
Gabadhu rabo waa 29 ilaa 32, ilaa 32. Hadday dooni Yurub ha joogto, hadday dooni Asia ha joogto, hana soo wacdo gabadhaasina insha Allah hadday gabadh guurdoona jirto. Qofka shanaad ee u dambeeya waan gelaynaa koolalka. Qofka shanaad u dambeeya Maraykanka waa 28 ayuu jiraa wiilkaas, Maraykanku joogaa, waa 28, isna gabadh buu rabaa, meeshii doona joogto insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Dadkaas waa dadka noo xogtooda noo reebay. Waxaad noogu reebi kartaan email baan raacinay, emailka xogtooda noogu reebi kartaan. Waxaa kaloo jirta aad noogu reebi kartaan qaybta Facebookana waad geli kartaan oo barnaamijka dadka uu dhaafay aan rabnay inaanu kaga caawino. Marka saasa sameynaysaan insha Allah. Qaybta koolkaan gelaynaa. Emailka Facebook baan sameynay, email baan sameynay. Emailkaas dadka waxaa jira badan oo xilligan live ku jira aan ku jirin baa jira, dadkaas ha noogu reebaan wixii xooga. YouTube baa jira Calafdoon TV la dhaho oon idigu talagalnay dadka inay ka daawadaan insha Allah video u dhaafay qaybta YouTube-ka. Marka saa la socdo insha Allah. Koolkaan u gelayna, asxaabta la sii wadaaga. Aad ba mahadsantihiin, sii share gareeya. Allah yacisag, waan gula gelaynaa insha Allah.
Koolka wiilashaan ka bilaabeynaa insha Allah, soo dhaweynaa hadda.
Aad ba mahadsantihiin, la wadaaga asxaabta.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowo barnaamijka Calafdoon, si toos ugu jirta, adigoo raalliga, da'daada iyo dooqaada iyo meesha kasoo hadlaysid.
Waan dhowahay, magacayga Cumar baa la yidhaha, waxaan kasoo hadlayaa Jarmalka.
Haye.
Dookhey waxaan jeclaan lahaa gabadh meelahan Yurubta joogto Jarmalka.
Abti, da'daada, adigoo raalliga, da'daada?
Anu 30 baan jiraa.
Haye, Jarmalkuna 30 jir ataa, sax? Haye.
Marka waxaan jeclaan lahaa gabadh meelahan joogta, maaragtay, 25 ilaa 30 inta udhexaysa.
Okay, haye.
Waa kaas, maxaa kaloo laga baahan?
Adigoo raalliga qadka ku jir, waxaan sugaynaa gabdhaha koolka
Kasma kasoo qortay?
Hawa, kasii qoray.
Qaybta buuggan u gudbaynaa dhimada.
Halo, asalaamu calaykum abaydiis. Halo. Maxay gabadha qadka?
Khadkaa ka xun gabadhaas, gabadha khadka ka xun. Saaxiib, gabadha khadkaa ka xun, saa ugu jiro. Aad ba mahadsanta waas.
Fursad labaad aan ku siinayna abti.
Gabadha khadkaa ka xun. Gabadha meena Yurub joogtaa saaxiib? Barnaamijka noo sii wad. Gabadha khadka ka xun kusoo celinaysaa insha Allah. Gabdhahu Viberkay leeyihiin, wiilashuna waxay leeyihiin, rag baa jira meesha kasoo wactamayo arko. Viberka gabdhaha iskale fadlan laga xishoodo. Qaybta WhatsAppka banaan waad naga soo wici kartaan. Saaxiib, barnaamij kusii soco.
Gabadha
Yurub joogta miyaad rabtaa adiga? Waan ku qoraynaa, waa yahay.
Yurub meelahan joogta.
Okay.
Qof ii dhowoon dee oo maaragtay.
Walaalo, Viberka gabdhaha iskale, walaalo, adoo raalli aha, walaalo, emailka naga soo wac, WhatsAppka naga soo wac.
WhatsApp wiilish, brother.
Ayna markii maad bedeshay.
Dee lambarka maalin baa adu shaashada waad akhrisanaysaa, lambaro cusub baa haddaan rabna kusoo qoraynaa. Marka walaal, shaashada akhriso. Qaybta WhatsApp wiilka marka qof uu banaan yahay. Walaal, aad ba umahadsan tahay. Wiilasha waxaad naga soo wacdaan fadlan, wiilasha waxaad naga soo wacdaan qaybta WhatsAppka, qaybta.
Gabarneeda laga waxaas.
Gabdhaha khadka ka xun fadlan, wiilasha baa ka biisi garaynaya. Wiilasha walaal, WhatsAppka naga soo waca, barnaamijka aan kala fududin, annagu dartiin baan u shaqaynaynaa.
Gabadha ka qabay. Asalaamu calaykum, gabar Soomaaliyeed. Hallo. Abaayadii, soo dhawo barnaamijka Calafdoon, si toos ugu jirta, dooqaada iyo da'daada, meesha kasoo hadlaysid.
Walaal, magacayga waa Qadra, waxaan kasoo hadlayaa dalka Jabuuti.
Haye, da'daada?
Dooqaygana waxa weeyaan 30 ilaa 24.
Haye, da'daada, adi da'daada?
20.
Okay, wiilkaad 30 ilaa 24 jir, wadankoo joogaa markaad doonaysid, wadankee?
Meel kasta dunida ka joogo ah, inuu ahaado wiil shaqaysta.
Okay, wiilka wuxuu wiilka Yurub baan joogaa, Yurub baan
rabaa Yurub joogto. Wiilow.
Saaxiibow, fursad labaad baan saaxiib hala ma maqashaa?
Haa, wax maqlaysaa.
Walaa, aad ba mahadsan tahay. Gabadha waxay tiri Jabuuti baa joogtaa. Walaalow, gabadh Jarmal joog, Yurub joogtaa rabtaa, meesha doonaa ka joogta, soo maha?
Da'da 20 jir ku yurub.
Haa.
Gabadhan Jabuuti bay joogtaa walaalo, mayna kuu noqonin. Fursad baan ku siinay. Marka walaal, anaa kusoo wacaya, lambarkaagaan arkaa, lambarkaagaan reebanayaa.
Waan kusoo qoraya marka gabdha soo galay, markaan arko qaybta gabadha marka ka baxda waan kusoo wacayaa, waan kugu soo xidhayaa saaxib, intaan gabadha mayna suu noqonin.
Okay saaxib.
Sug, saa ugu jira, ha ka bixina.
Lambarkaad laga qornaa, ka bixin horta.
Sug saaxib, ugu jir saaxib, ugu jir.
Haye saaxib.
Sax.
Saaxiibow, daa wiilka daa isugu
Da'diisu waxay ahayd 30 jir.
30. Jarmal baad joogtaa?
Jarmalkaan joogaa.
Gabadha.
Waayahay, gabadha doonaysana?
25 ilaa 30.
25.
Sanadka ilaa 30, 24.
Oo Yurub joogta.
Oo Yurub una. Ayo walaaleed baan ku salaamaya, aad ba mahadsan.
Aad u mahadsan saaxiib.
Asxaabta la wadaaga, aad ba mahadsantihiin. Insha Allah barnaamijka waa kii lagu kala taageysan jiray.
Asalaamu calaykum.
Hallo.
وعليكم السلام ليلى يا أبو.
Waa la fiican yahay brother, barnaamijka Calaf Dumar si toos ugu jirtaa, adigoo raalli, da'daada iyo dooqaada iyo meesha kasoo hadlaysa.
Aad baan idin salaamay brother. Ninkaa deeqee ugeeskaan igu salaamo. Maalin horaan lasoo hadlo niyo ninku intuu ka qosliyey unbuu waxba ii keeni waayey.
Maya, abtii, raalli ahow.
Saaxiibkii aad.
Aad baad mahadsan tahay ugaas, dadkaa nagu badan waa run, way jiraan wiilal badan oo waxu ballan qaadnay oo dee calashaan aan dooqoodi weynay. Dhib male, insha Allah haddana waad ku jirtaa khadka insha Allah.
Hadda ka faa'iidaysa maanta.
Hadda laftigeeda haye.
Aabba, waa wiilkii Isbulan joogay dee kula soo hadlayay habeenkii eed lahayd mataqaanaaye, gabadh baan aabbo anaa kugu haynaya.
Haye.
Marka hadda iga kaleeto waan ku sugayaa un ugaas aga.
Okay, hadda gabadh Jabuuti joogta oo 24 20 jira khad ku jirta, see u aragtaa?
Dee meeluna Yurub igu soo tuur libaax aga.
Okay, waan ku qorayaa, sidaa ugu jira hadda waaye adiga haddaba mar haddii gabadhaan Sidaa ugu jira, gabadhaan qoraynaa.
Ayaa waan ku jirayaa.
Waan qor wiilka ku jira chance laadan siinayna.
Halo gabadhay.
Haa walaal, waa ku maqlaa.
Walaashay macaan, aad baad umahadsan tahay. Wiilkan wuxuu yidhi gabadh waxaan rabaa Yurub joogta. Wiilka hore sidoo kale laba fursadood baan ku siiyey, way jiraan wiilal Jabuuti raba. Walaal, haddaan ku qoray seed u aragtaa?
Okay walaal, waxba kama qaba.
Aad baa umahadsan, sidaa ugu jiro walaal intaan ku qorayo. Daadoodu waa mise gabadha? 20 jir.
Gabadh 20 jir waaye.
Jabuuti bay joogtaa.
Waxay doonaysaa wiil 30 ilaa 24 jir ah, 24 ilaa 30 jir ah, meesha hore baa jooga laakiin.
Oo mise tiri?
24 ilaa 30 wiil.
Walaal, South Africa seed u aragtaa walaashay?
South Africa walaal, hadduu yahay wiil shaqaysta, shaqo wanaagsan haysta.
Okay, way jiraan wiilal South Africa inta badan waa laga shaqaystaa walaalo, wiilashu inta badan way shaqaystaan. Wiil South Africa jooga, wiilal fara badan South Africa jooga ay duwaan gashan, kuwaas haddaan kuusoo qabto seed u aragtaa?
Okay.
Aad baa umahadsanta walaalo, waa ku salaamaya. Halo wiilka, ma maqashaa?
Aabbo, waan ku jiraa daaqo.
Chance labaadaan ku siinayna.
Fursad kale aan ku siinaynaa, sidaa ugu jirniyow.
Hello.
Asalaamu calaykum abayis.
Salaam bawe.
Soo dhow barnaamijka Calaf Dumar si toos ugu jirta, adigoo raalli, da'daada iyo dooqaada meesha kasoo hadlaysa. Da'daada, dooqaada, meesha kasoo hadlaysa.
Khadka ka xun gabadhan, gabadhan khadka ka xun, waqtigan ugu ciriiri yahay, dadka khadka ka xun. Marka dhib male, dad kale soo gelaya. Wiilka soo jir, gabadhan khadka ka xumaatay.
Waan ku jiraa, waan ku jiraa ugaas.
Sidaa ugu jir. Noo sii adiga da'daadi iyo waxaaga isii qor adiga.
Sweden jooga horta.
Yani aniga somo anigu waxaan ahay 21 jir, Sweden baan joogaa. Marka ugaas waa ku kale.
Okay, 21.
Sweden jooga. Dooqaada wiilow.
Dookhayga gabadh Soomaaliyeed oo meelaha joogtay Sweden fiicneeda, laakiin hadde
Jason.
21 jirteed.
21.
Yurubna waa iska okay kolley.
Okay, dhib male, waan ku qorayaa. Wax gabadha hadda ma soo wactamin, adigona khadkood ku jirtaa, ma fahanta?
Ha.
Marka dee wakaas, seed u aragtaa haddaan ku qoro oo waan kusoo wacayaa caawa gabadh waan kugu soo daraya, lambarkaaga waan qoraya, maadaama kol dadkii kolkii hore kolka aan nasiib ku yeesha aad ahayn.
Dee waa afan haddaad igu soo diri weydo, mar horaad igu soo diri weydo, TV-gaan kaa waxaynaya anigo.
Okay, waa dhaarsan tahay. Gabadha raba da'deeda, dooqeeda.
Gabadh wiilka kusoo celi mar labaad, gabadhaa doonaysa da.
Halo.
Ah, maxaa?
Brother, gabadha aragtid da'deeda?
Gabadha yani waa inay aniga ila ekaataa ama 30 iyo 20 wuxuu
Okay, asi 21 ilaa 30 jir raaya, 21 ilaa 30. Insha Allah isla caawa laga garbaxaya, brother.
Suu lambarka maan kama qoran yahay lambarkiisa oo.
Haddaan baxo waa inay soo
Isla caawa waxaa waaye.
Sug, sugaa ka bixin lambarka haddaa lambarkii baa muhiima.
Okay, marka qoro.
Ma baxaad hadda?
May, ku jiro, yar ku jiro xer.
Wax yar, hal minute. Waan qoray, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waan ku qoray walaal, aad baad umahadsan tahay. Waan ku salaamayaa, aad baad umahadsan tahay, ma fahamtid? Aad baad umahadsan tahay. Asxaabta barnaamijka sii share gareeya, barnaamijka sii share gareeya, aad baad umahadsan tihiin. La wadaaga. Hadda ilaa hadda wax qof aan isku xidhnay ma jirto.
Asalaamu calaykum, halo.
Halo.
Haa saaxib, barnaamijka Calafdoon si toos ugu jira, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawow barnaamijka Calafdoon.
Waa dhawaay walaalo Deeq iyo asxaabta kale, waan idin salaamay dhammaantiin.
Aad baan kaaga qaadnay, brother. Adigoo raalli, waqtigaa nagu socda, adigoo raalli, da'daada iyo dooqaada, meesha kasoo hadlaysid.
Walaal, magacaygu waa Asad, waxaan joogaa Sacuudi Carabiya. Horena lambar baad ii siiseen, lambarkiina laydinma qabanayo ilaa hadda.
Lagaama qabanaya miya lambarkii?
Haa.
Maxay dhacay niyo? De hay, waa anagu lambarkii naloo qorin bu ahaa walaale, xagga annaga maahan malaynaya cilada ya.
Marka walaal, waxaan rabaa inaad bal lambarkan iyo waxay soo daysiin ama aan bal carabkayga caawa aan sugaan rabay iyo jeclaa hadii la idhaahdo.
Haye, soo dhiibo da'daada.
Okay, dhib male, da'daada?
Da'daydu jir.
20 jir miya?
28, 28.
Haye, dooqaada?
Jooga Sacuudi Carabiya.
Okay, qoftaa rabtid da'deeda?
Gabadh Sacuudiga soo wartaa.
Walaalow, ama Sacuudiga ama dowlad deegaanka.
Okay, habeenkii sooniga gabadha kusiiyo ahayd kuwii me hadda kuwo kale maku qoraa? Kuwii habeenkii midii 17-ka kii ku yaacay maadi ahaa?
Kii 19-ka ku cararay baan ahay, 17-ka mise 19 ma ahayd?
Maya, markaan 17 maqashan baad isku dhex yaacday. Gabdho way fara badnaayeen, liistan ku waday anigoo ku wadan baa sug wada 17 markaan ir baa ti xaafadda igu qabo bagaa lagaa qaban waayo.
Waxaa mooday 17-ka in laga hor qaadanayo, ma ogtahay?
Maya, hadda sug, hadda kuwo kale oo waxaa jira hadda lambar kaa qabanaya, adigaa dee mee ku yaacay mogta ya.
Haye walaal, haye, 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 midiisa hadda isoo dabalbed.
Haye waaya. Seed u aragtaa mid Imaaraadka joogta?
Imaaraad.
Sacuudi, Sacuudi wey. Mid walaale, seed u aragtaa 27-na?
27-ku waa sii weyn tahay, bal hoos.
Okay, suga, haddaba mid kale aan ku baarayaa. 17 bay tahay, 25, seed u aragtaa iyadana?
Igu soo qabo 25-ka, bal rushigeeda taa lacag hadday.
U qor.
Haye. Taa 27-kan kugu qabanaya, saa ugu jir.
Wacalaykum salaam wala asxaabta, soo dhawaada.
Walaa waan kuusoo diray lambarka hadda wac. Waa gabadha Calafdoona, waa 25, Sacuudiga joogtaa.
Haye walaal, haye, waad mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad allah mudan walaal, aad baad mahadsan tahay. Hadda wac gabadhaas la hadal, waa gabadh Soomaaliyeed Calafdoona. Waan ku salaamaya ugaas, khayr Allah ku sii daya, waan ku hambalyaynaya.
Asxaabta, alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, walaalo, ado raalli ah, qaybtan gabdhaha iskale walaal, WhatsAppka madhaa, WhatsApp ka soo wac walaal.
Walaa WhatsApp wallahi soo wacay, waan daalno markaa.
Hadda.
Hadda cidlaya soo gal, haddaan soo kacin walaal, intaa waqtiga aad ba mahadsan
Hadda one minute, okay.
Asxaabta sii share gareeya, aad ba mahadsantihiin. Barnaamijka la wadaaga asxaabta. Gabdhihii caawa luuqa galeen baan malaynayaa, khadka ka wada xun, raggii baan ka biis garaynaya, waan ujeedaa rag badan baa soo gelay. Fiberka ragga iska daaya, fiberka ragga iska daaya, Allah yacisag. Barnaamijka la sii wadaaga asxaabta. Isbuucan waxaa isweersaday dad fara badan runtii, waa ujeedaan.
Asalaamu calaykum wiilow.
Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhowow barnaamijka Calaf Dumar, si toos ugu jirtaa.
Magacaygu waa Cabdi Maxamed.
Aha. Dooqaadi, da'daada, meesha kasoo hadlaysid?
Austria.
Austria. Da'daada?
24.
Okay, dooqaada qoftaas da'deeda?
18 ilaa 20 ilaa 25.
18 ilaa 25. Markaa gabadhaad rabto xagee ku nooshahay?
Ingiriiska.
Okay, gabadha Ingiriiska joogtaa rabtaa miya?
Haa, haday macquul tahay.
Okay, xabad gabadha Ingiriiska joogtaan ku siinayaa, sidaa ugu jir. Seed u aragtaa 20 jir, xabad gabadha oo 20 jir oo UK joogta?
Waa si wanaagsan.
Haye, waay, sidaa ugu jir. Sidaa ugu jir, ugaas.
Waan ku jira, waan ku jira.
Soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka la sii shargareeyo.
Walaa, lambarka ma iga haysta? Aad u mahadsan tahay. Lambarka ma haysataa?
Waan kaa haya, waan kaa haya.
Waayo, la wadaag.
Asalaamu calaykum. Halo, goor Soomaaliyeed.
Halo.
Halo.
Aa, soo dhawow walaal, barnaamijka Calaf Dumar si toos ugu jirtaa.
Walaa, waan dhawahay, magacaygu waa Sacdiyo.
Sidaa ugu jir, wiil baan soo dhaweynaynaa. Sidaa ugu jir walaasha horta.
Waxyar, one minute wiilo, waxyar qad ku jir.
Halo, wiilka may maqashaa?
Si fiican waan ku maqlaa, brother, waan ku maqlaa.
Soo dhawow, soo dhawow walaal, barnaamijka Calafdoon baa toos ugu jirtaa. Da'daada iyo dooqaaga, meesha naga soo hadlayso, intaas ku raac walaal, waqtigeeda ku faaidaysanaya.
Saaxib, waan isku kaa raacinayaa saaxib, da'daydu waa 25 jir.
Haye.
Si fiican.
Halo, u kadaata gabadhan la hadlay. Halo gabadhahay, halo gabadha, hadal, halo.
Halo.
Walaal, xaggee joogtaa? Da'daada iyo dooqaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaa, waxaan ka soo hadlayaa Austria, magacaygu waa Sacdiyo.
Haye.
Walaa, waxaan rabaa nin Yurub joogo, Yurub meesha doonaha ka joogo, laakiin da'diisu waa inay jirto ilaa 60 sano. Anigana da'deyda waxa waaye 22 sano.
22, Austria joogta, waddankaada Austria sameyn.
Austria joogaa, laakiin ninka ilaa 60 ilaa 50 ha ii jiro. Wiilasha yararkaa maya, maya.
Waayahay, wiil ninba waxaa jira 55 ah oo isbuuc hadda maalin dhowta soo wacayay oo lambarkiisa aan Yurub buu joogaa.
Aa, igu soo gem, asaga le waay.
Halo.
Halo.
Gabar ay qad ku jiro, waxyar.
Sidaa ugu jiro walaal gabadha. Walaal, wiilkaa 55 kaan kugu soo xidhayaa, waa nin Sweden buu joogaa, waa guurdoon. See u aragtaa?
Okay walaal, asaga le waay.
Aabo maasanta ku salaamaya. Haye walaasha.
Mahadsanid.
Asxaabta barnaamijka la soo wadaaga, qaybta gabdhaha la iska daaya, rag baa soo gelgelaya, waan arkaa. Qaybta gabdhaha ayaan laga leex. Halo wiilko.
Haa saaxib, waan ku maqlaa.
Ma waxaa tiri gabadh waxaa joogtaa Yurub keliya joogta, yaa rabaaba tirahdo sumaha?
UK haday joogto saaxib, ama meelaha kale, Finland iyo.
Okay, haye, waay, sidaa ugu jir waaya gabadh kale aan malinaya.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah walaal, soo dhawoon, kusoo dhaweynaya gabar Soomaaliyeed.
Walaalo, Aaminaa lay dhahaa, waxaan ku noolay wadanka Jarmalka. Waxaan doonayaa nin saddexaas leh,
Haye.
7 caruura ugu yaraan leh.
Haye, da'daada?
Da'diisu ilaa 60 ilaa 70 u dhaxayso.
Haye.
Anigu waxaan jiraa 25 sano.
Walaal, ninkaa ma hayno, ninkaas ma hayno. Wiil baa khadka ku jira, Jarmalka jooga oo da'diisu aad u daayar. Marka walaal, wiilkaa ma hayno, waa kusoo wacaynaa haddaan aragno ninkaa, laakiin ninkaa nooma duwan karsan, walaashay.
Hayo walaala.
Ayo, aad u mahadsanta. Qofkii waxaad noqotay saddexaad, saaxiib, waan ku qoraynaa.
Waaye saaxib, lambarkay qor.
Hayo, sidaa ugu jir, waan ku qorayaa. Anaa kusoo wacaya, waan helaya gabadh hadday soo gelayso, waan ogahay.
Waaye saaxib, waad mahadsantahay.
Adaa mudan. Da'daadu imisa ahayd? 27. Gabadhaad rabtid da'deeda, dooqeeda?
Adigu 30 ka yar ilaa 20 ka sarreeya.
30 may 20 ilaa 30. Waa inaad Yurub joogtaa miya mise UK?
Yurub adigu waa inay UK u badataa, UK joogtaa.
Bas.
Inta kale haddii loo
Haddii UK la waayo, saad u aragtaa gabadh kaloo Yurubta kala joogta?
Waa caadi, iPhone.
Okay, si aa ugu bal gabadh kalaan kusiin, gabadh baa khad ku jirta inay ku noqoto.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaali, soo dhawaa baayadiis barnaamij Calafdoon, si toos ugu jirtaa.
Haa walaalo, waan dhowahay.
Adigoo raali, da'daada iyo dooqaada, meesha kasoo hadlaysa.
Walaalo, waxaan ka soo hadlayaa wadanka Austria. Da'daydu waa 22.
Haye.
Waxaan rabaa walaalo inaan adiga haa ugu badnaa 25.
Sideed u aragtaa? Okay, wiilkaan ku laabanaysa u jir. Wiilkoo walaal, waan ku diraynaa gabadhan, mayna ku noqon, may fahantay?
Qadka yar ka xun wiilka.
Halo.
Haa walaalo, waan ku maqlaa.
Abaayis waxay qadka ku jira adiga.
Sidaa ugu jira abay.
Yacnihii adiga dal ila jooga oo yacnihii isla Austria laftirkeeda.
Okay, Austria rabtaa miya adiga?
Haa.
Hal wiil baana soo galay Austria. Sideed u aragtaa wiil 23 Austria jooga isaga oo da'diisu 23-ta Austria kula jooga, sideed u aragtaa?
Waa caadi weeye, okay weye.
Hadda ii soo galay, sidaa ugu jir. Walaal, sidaa ugu jir wiilka wax yar.
Qadka wiilow waxyar ku jir. Hay brother, hay.
Wiilkaas Austria ma jooga kani, waan rabnaa. Walaashay macan, waan qoray lambarkaaga, waxaaga waan qoray. Da'daad maad ii sheegin, laakiin 25 miya?
22 ba walaalo.
22. Wiilku waa inuu da'diisa ahaado, waa imisa?
Ya, adigu ugu badnaan 25 inuu jiro iyo intaa ka hooseysa.
20 ilaa 25. Aad iyo aad baad umahadsan tahay bay macantan, ku salaamaynaa insha Allah. Waana laba wiil oo Austria waan ku hayaa, midna waa 22, midna waa 23. Labadaa wiil baan soo siinayaa, mid baan soo siinaya lambarkooda labadaa wiil, ma fahantay?
Sax, hayo walaalo, insha Allah.
Aad adaa mudan walaasha macantan, ku salaamaynaa.
Halo wiilow, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haa, barnaamijkii qadka si toos ugu jirta, adoo raali, da'daada, dooqaada.
Haa, 28 jiraa saaxib. Waxaan u baahanahay gabar un meesha doontaa joogta.
Sorry, meesha kasoo hadlaysa, wadankee, wadankaa joogta brother, adoo raali?
Holland, Holland.
Holland, 28 jira taa, sax. Dooqaada?
Haa.
Dooqaada?
Waa gabar Soomaaliyeed oo 20 iyo 28, 30.
Okay, 28 ilaa 30, sax. Xaggee ku nooshaa gabadhaa doonaysa, dooqaada?
Meesha doonto, meesha doonto saaxib.
Soomaaliya xataa caadi sama?
Meel ima, haa, meel ima cayimta.
Ma rabtaa Soomaaliya iyo ado Africa iyo meel kasta noqoto Africa yeeshi ma rabtaa?
War Soomaaliya iyo jooji, Sacuudiga iyo balaas iyo fiir.
Xagga Sacuudiga ku leh, Soomaaliya maxaa kaga cartay? Allah dhib badan. Hayo hayo, waad ka yaab Soomaaliya markaa ride. Hayo hayo, waxaan ku yidhi gabdho Sacuudiga jiro oo aad u badan iyo Imaaraadka, iyaga waa ku sameeyeen labadaas.
Warniyo Soomaali xoolahay Soomaaliya iyo ka badiyin saasaan ku carar. Xumaan kale ma jirto.
Okay, gabdha Imaaraadka kugu soo xidhaya, seed u aragtaa?
Maya, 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 Imaaraadka shaaftadooda badan saaxib.
Sacuudiga rabtaa ma?
Sacuudi.
Okay, Sacuudiga waan ku qoraya, Allah yaciisk.
Sacuudiga waa badan yihiin wallah, maasha Allah.
Fiber ma leedahay, walaal?
Eber waa leeyahay.
Ma kuwa Yurubta de hadda eeg gabdha la qaatay baa meesha ii qoran, waa la qaatay, waan ku siin lahaa saaxib ya. Ma hadda wax soo waxtay male, hadda wax soo waxtay male, laakiin adiga waan ku qoray, gabadh waan kugu daraya adiga ado halkaa joogto.
Ah, meesha joogo waaye. Gabar Sacuudiga niyo isoo raadiyaa.
Sorry asxaabta, wicitaankan ugu badan.
Holland baad joogtaa, waa yahay, Holland baad u joogtaa, da'daad waa imisa?
28.
28. Haye saaxib macaan, waan ku qoray, aad baad umahadsan tahay.
Ayaa adaa madburaa.
Haye waxay Halo walaasha, soo dhawow.
Halo, salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Barnaamijka Xaafdoon baa toos ugu jirtaa, waktigaaga adoo ka faaidaysanaya, da'daada iyo doorkaaga, meesha ka soo hadlayso walaashay. Halo walaashay, may maqashaa? Halo gabadha, may maqashaa? Halo.
Waan ku maqlaa walaal.
Walaal, da'daada iyo dooqaaga, meesha ka soo hadlayso, adoo raalli ah.
Walaal, Jarmalka joogaa.
Okay, Jarmal baa maad ku jirtaa soma waay. Halo walaashay, waaye saa u jir.
Walaal, imisa jir wiilka?
Wiilku walaal waa 28, Holland buu joogaa wiilka, saad u aragtaa? Holland buu joogaa, waa 28.
Hooy, ma rabo walaal, Jarmalkaa rabaa, wax iga fog ma rabo.
Okay, Jarmal waan ku hayaa, wiilasha Jarmal baan ku yeedhinayaa. Wiilka may maqashaa? Halo wiilka.
Ah, kaabo.
Kaaba gabadha kugu adkaysay, Holland ma rabay tir, waad ka raali noqonaysaa, wiilal Jarmal ay qoran, wiilashaas ku qabanaya.
Dhib male, insha Allah. Next time, insha Allah.
Walaashay, may maqashaa?
Haye saaxib, aad mahadsan tahay.
Haa walaal, si fiican baan ku maqlaa.
Gabadha aan wiilka Jarmalka 25 wiil jooga, seed u aragtaa? 25 weyn, da'diisu waa
See u aragtaa Yurub? See u aragtaa wiilow? Hallo.
Ah.
Ha walaalkii Yurub. Ha, adigan kula hadlaya, ilaa Yurub ka waran?
Ilaa Yurub waa adiga Scandinavianka, hadday dhaafto Germany gaadho.
Ah, okay, haye, janis baa kusiinaya, naaqad ku jir. Okay.
Okay, hadda waxaan isku qof dhowr qof baan isku xidhnay. Hal mar baan ku celinaya, hal mar baan ku celinayaa asxaabta dadkan ay moogta nagu celceli moogta. Wiil Maraykanka jooga waa 27, wiil Maraykanka jooga 27, wuxuu joogaa gabadh joogta Africa, Asia, Europe, meesha doona joogto, adduunka meesha doona ka noosho. Wiilka saddexaad waa wiil camool ah oo indhihiisa hadda la qalayo, laakiin saa camool looma siyaaba. Wiil Canada jooga, 19 jir weeyaan, ma 26 weeyaan, wuxuu rabaa gabadh 19 ilaa 26 oo Canada joogta. Haddaan u gudbo qodobka qofka saddexaad, waxaa jira wiil isna Qadar jooga oo ah 25 ilaa 30 jir.
Asalaamu calaykum, halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam abaydi, soo dhow barnaamij Calabduma, si toos ugu jirtaa.
Shukran walaal, waan dhowahay.
Adigoo raalli, da'daada iyo dooqaada iyo meesha kasoo hadlaysa.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa UK, da'daydu waa 30 jir. Doqaygayna Soomaaliyeed insha Allah, laakiin se waa inuu UK ila joogaa.
Da'diisa wiilkaa doonaysa, da'diisa?
30, 35.
Ukaad, maxay tiri gabadha?
Gabadha waa 30 jir, waxay jirtaa UK, waxay doonaysaa wiil 30 ilaa 35 jir.
Wiil UK baa jira naga dalbaday, wiil Australia jooga UK naga dalbaday.
Hay.
Walaasha, may maqashaa?
Si wanaagsan.
Ma wiil UK jooga rabta adiga?
Walaal, wuu wanaagsanaan lahaa, haa.
Yurub ka waran walaashiisa, waa aragtaa abaayadiisa?
Wallahi walaal, anigu ma
Austria ka Germania ka waran?
Ma iska daa, caadi waan u hayaa wiil UK.
Hay, dhib male.
Walaal, dhib male, waa caadi, waxaa doqaagan baad ciyaaraysaa, dhib male.
Shukran.
Ii qor sug, gabadhan waa qoray.
Gabadhan waa qoray. Gabadhan waxay doonaysaa wiil 30 ilaa 30 jir ah, da-deedana waa 30, waxay joogtaa UK.
Igu celi haddaba, xagga buugga ku qoran. Daadi waa imisa?
Da-deeda waa
Walaal, waan ku salaamaya. Da sug sug, xagga ka qoray.
Lambarkeeda qoran.
Sug, lambarkaan qoranaya.
Haye, da'deedu waa Walaal, ku salaamaya, aad waa mahadsan tahay.
Da'deedu waa 30 jir.
Wiil baan kugu soo xidhayaa joogo UK. Laba dhowr wiil baan hayaa, hal wiil baan kugu soo xidhaya walaal, oo dooqaaga ka kugu noqda.
Shukran walaalo, haye, macsalama.
Aad baa mahadsan tahay. Da'deedu waa imisa?
Da'deedu waa 30 jir.
UK UK ku Walaal,
Soo kuma baxo walaalo.
Waa mahadsan tahay abayis, waa mahadsan tahay walaashiis.
Haye, macsalama.
Dooq wiilka.
Dooqeeda 30 ilaa 35 jir waay, ilaa 35 jir. UK ku nool.
Wiil baa khad ku jira.
Wiilow.
Haa walaal.
Adigoo raalli, qad ku jir.
Ayaan ku jirayaa.
Weli man arkin.
Hore UK rabtaa. Aad baa mahadsantihiin asxaabta, sii shargareeya liistadii baan wadnay.
Laakiin wiilka UK joogsa ma?
Ya.
Wiilka UK soo joogin.
Okay.
Wiilow, ha.
Ma UK baa joogtaa saaxib?
UK sama joog ya.
Ma UK ma jirto, dhima joogta.
Ha, Sweden.
Okay, marka liistan wada hadduu la yidhahdo, wiil kale waxaa jira isna Maraykanka jooga oo 32 ah. Gabadh hadday jirto iyadu gurdoon ay soo wacdo. Wiil kale isaguna waxaa jira 28 oo Maraykan jooga ay soo wacdo. Wiilka Qadar ahna waxaa weeyaan waa 27, Qadar buu joogaa. Gabadh Yurub joogto buu rabaa, isna ay soo wacaan insha Allah. Wiilasha waxaan u yeedhinaya, gabdhaha waa ku xidhnaa markaaba wiilasha walaal qaybta Viberka ka biis garayna. Gabdhaha aad baad mahadsantihiin, qaybtan gabdhaha iskale. Wiilasha aad baan idinka raaligelinaynaa lambarka. Wiilasha lambarka gabdhaha iskale walaalayaal, WhatsAppka naga soo wacaysaan. Waxaa jirta barnaamijkan meesha ka daawataan waa pageka Jigjiga TV-ga Jigjiga. Waxaa kaloo jira
Maxamed Yare, wiilow.
Ha.
Hallo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Abti, adigoo raalli, waxaa naga soo wacdaa WhatsAppka. Waxaa iskale Viber gabdhaha iskale. Waxaan ka codsanaynaa wiilasha.
Wiilka In badan baa fursad siiyey saaxiibow, khadkii baad qaadatay, in badan baa fursad ku siiyey, waan ku qoraya saaxib macaan.
Sax, waa ogolahay.
Germany, Sweden ku nool yahay. Sweden ku nool yahay. Da'diisu waa 18 jir.
Lambarkan qoran horta, lambarkan.
Lambarka qoro, dooqiisa qoro.
Da'diisu isku dhismo.
Da'diisu 18 jir waaye, dooqiisana waa 20 ilaa 18 jir. Wiilka qorto.
Da'diisu waa mise?
Da'diisu waa 18 jir, dooqiisana waa 20 ilaa 18 jir.
20 ilaa
Ilaa 18 jir qofka doonaya dooqiisa cala.
18 ah.
Ha.
Oo Yurub.
Ha, 18 ilaa 20 UK.
Halo walaal, ma maqashaa?
Haa.
Walaal, adoo raalli ah, qaybta gabdhaha iskale walaal, biliis fadlan raalli noqo, qaybta kale naga soo wac walaal. Gabadh ma hayno qaybtan, haddaad naga soo gashaan gabdha idin ma helino walaal, idinkoo raalli ah inaad.
Haye, qaybtee, qaybtee, qaybtee.
Asalaamu calaykum wiilow.
Calaykum salaam.
Barnaamijka Calaf Dumar si toos ugu jirta, adigoo waqti ka faa'iidaysanaya, da'daada iyo dooqaada meesha ka raadinaysa.
Aniga brother isku dhamaa soo ma fahan.
Haye abti, dooqaada.
Marka horena way saamee.
Aad
Aniga barnaamijka wiiga hore ka soo qayb qaatay, ma fahan.
Haye.
Wiilkii Maxamed la oran jiray baan aniga kala garanaya markaa aniga dawadu qoray waxba iguma soo xidho weli.
Ma noqlay ku jiraadna soo wacday mise isaga khaas si khaas usoo wacday?
Ay wallahi life baa ku jirtay brother, life baa ku jirtay oo dee waa wiilkii waxaa magaalada koolaatiga isku joogay kuuri gabadh wadankii joogtay igu soo qabo, ma fahan.
Ma kii waxaad lahayd lahaa Somaliland gabadh joogtaan rabaan lahaa miya?
Ah.
Okay, gabdho Somaliland jira way jiraan.
Waa lagu soo xiraa dheh imarkiisa qoraysa. Haye abti, haye.
Sug, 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 jir.
Lama xada imarkiisa qora.
Da'daadu waa imisa?
21.
Waayahay, gabadhaad rabtana?
Adigu gabadha rabaa dee, adigu waa iska yeelan kartaa ama meelahaas waa adigu.
Okay.
24, 3.
20 ilaa waxaan ka dhigay 25.
Ah, okay.
Marka ma inay Somaliland ku noolaato ma gabadhaas?
Dee ha kaasoo ku noolaatay.
Okay, haye waay.
Asalaamu calaykum, halo halo halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam abaayadiis. Barnaamijka Calafdoon si toos ugu jirtaa, adigoo raalliga, da'daada iyo dooqaada meesha kasoo hadlaysid. Dooqaada, da'daada, meesha kasoo hadlaysid.
Ya.
Dooqaada, da'daada, meesha kasoo hadlaysid.
Da'dayda waxa weeyaan.
Adigoo raalliga, bilis codka sare u qaad walaashiis, wax yar codka u qaad, wax yar codkaada ma maqalno.
Soomaaliya.
Waxaa soo xagkaada Soomaaliya.
Waa Hodan.
Soomaaliya gaar ahaan walaal?
Ya.
Gaar ahaan Soomaaliya xageed ka soo hadlaysaa?
Ya walaal.
Soomaaliya ma xageed ka soo hadlaysaa? Ma Muqdisho joogtaa? Wiilal baa jiri Soomaaliya gabadha.
Da.
Hargeysa, Hargeysa.
Okay, da'daada walaale, da'da. Hallo.
Qof aniga iga weyn 24.
Ilaa qiyaas adiga, ilaa da'diisa meeqa?
Codka hor qadan.
Ilaa 9. 15 ilaa 20, ilaa 9.
Halo walaashii, soo dhawow. Halo walaal, gabadha ma maqashaa? Gabdhaha caawa khadkaa ka xun, gabdhaha khadka ka xun caawa. I don't know wax ku dhacay gabdhaha, khadkii baa ka xun caawa, gabadho dhan uu ka go'ayaaba caawa, wax ku dhacay ma garanayo.
Wiilow, adoo raali, gabadha xagee joogtaa gabadha dooqaada aad doonaysa?
Sweden inay joogto.
Ah, okay. Waa qaniya.
Halo, halo walaalo, qaybtan Viberka gabdhaha iskale aad baad umahadsanta oo kaa mahad celina walaal. Qaybta kale kasoo wareeg, waa cidla hadda soo kasoo faa'iidayso, hadda soo gal. Yaa walaal. Walaal, WhatsApp haddaad alayn maxaan sameeyaa marka? Maxaan waayahay, xogtaada hal mar igu dhaqso. Meeshan waa meesha gabdhaha, wiilal baa khadka igu jira, wiilashii gabdhahan raadinaya. Wallahi waxba lagaa maqla sax macaan, waxba lagaa maqlaa ma jirto, codkaa wuu gaaban yahay.
Halo wiilo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum salaam walaalayo warasati.
Sida ugu jir gabadh baan soo dhaweynaya wiilka. Halo, soo dhow walaashay. Halo, halo. Walaalow.
Gabadha iska fogey, ilaas kale.
Gabadha walaal leefka iska fogey.
Naag raba naag.
Walaalo, Viberka barnaamijka aan horta barnaamijkaan taasiin, asxaabta aad ba mahadsantihiin. Meesha qaybta Viberka gabdhaha iskale, fadlan aad uga xishooda, qaybta WhatsAppka ka soo gala. Halo.
Halo.
War walaalo, qaybtan gabdhaha iskale ba xageen marka maxaan qabanaa marka wiil kale khad ku jira afka masuul geliya?
WhatsApp qabo ya akhi, naag raba WhatsApp qabo.
Ya.
WhatsApp naga soo wac.
Haye haye, soo qabo, soo qabo, WhatsApp soo qabo niyo.
WhatsApp soo qodhay waxay dhaba group dhaba WhatsApp soo qodhay. War WhatsApp soo qabsada dhiyo, WhatsApp laan baa dinaysa.
Wiilo, adigoo raali, da'daada dooqaada kasii hadal. Halo wiil, halo.
Halo. Barnaamijka waan iskaga baxaynaa mar haddii saa noqotay. Wiilashii baa xagga kasoo waxtamaya, xagga naga soo waxtamayaan. Marka anaguna waxaan rabnay dee inaan barnaamijka fududayno oo gabdhaha iyo wiilasha aan isku xidhno, laakiin ma suuroobayso. Markii hal lambar markii wiilasha kasoo hadlaan waxay noqonaysaa barnaamijku inuu jiq isku noqdo. Gabdhahan hadhow gadaal bay naga soo waxtamayaan, isku daalaynaa. Wiilasha waxaan rabnay halkan uga faa'iideyno inta yaran ku jirno. Warka kanaa ugu daran bay.
Maxaa rabtaa ninkan?
Halo, qaybta isaga biisi garanaya mogta.
Si hadde.
Halo walaal, wiilka ma maqasha adigu?
Ha. Sanad.
Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaal soo dhawow, barnaamijka Calafdoon baa si toos ugu jirtaa.
Walaal, waan dhowahay.
Walaal, dooqaaga iyo daadaada meesha kasoo hadlayso nooga faa'iideey adoo waqti ka faa'iidaysanaya.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa dalka Hargeysa, Somalilandan.
Haye walaal.
Da'daydu waxa weeyaan 19 jir.
Haddaba walaal, wiil waxaa jira, walaal ma maqashaa gabadhahay?
Si fiican walaalo.
Wiil waxaa jira dalbaday gabadh Somaliland ah oo 21 jirta, isagu waa 21, gabadha waa inay jirtaa 20 ilaa 25, aduu 19 meelahaasu dalbaday, 25 wax ka hooseeya. Walaal, wiilkaas aad u aragtay, Sweden buu joogaa.
Maya, maya walaal, Sweden ma doonayo, waxaan doonayaa Australia, Canada, Maraykan.
Haya, waxa uu waa Dhib male, aad ba umahadsantahay, waan qoraynaa fikirkaaga, waan soo dhaweyneynaa.
Wax kale waay.
Laakiin bishaardi walaal, qofkaas wuu noqda qof Somaliland oo jinsiyadeeda ah Somaliland Hargeysa ah. Reer Xamar maaha, Somalilandan Hargeysa.
Walaale, aad baan kaaga barnaamijku Somaliland iyo Xamar ma kale le. Wiilkaadu waa in wiil Soomaali aadu Somaliland kasoo jeedo un iska dhe, aad aan usii dheeraani, ma fahanti?
Okay, Australia, Canada.
Australia iyo Canada hadda ma hayno, waan ku diiwaangelinayaa. Markaa kadib haddii aan helo waa soo wacayaa, laakiin hadda wiilkan wax qaaradaasa oo gabadh Hargeysa joogta ma hayo.
Okay, da'diisa laakiin 28 ilaa 35.
Haye.
28 ilaa 35 way noqon da'du.
Waan ku qoray 28 ilaa 35. Adiga waa yahay, adu da'daada misahayd?
19.
Okay, waan ku salaamaya, aad ba umahadsantahay. Da'daada iyo dooqaaga waan qoray. Markaan wiilkaa hela dee saddexdaa wadan jooga keliya ma kusoo wici karaa?
Okay, insha Allah.
Aye walaasha.
Asalaamu calaykum. Hallo, adigoo raaliya barnaamijka Calafdoon sidaas ugu jirta, adigoo qad ka faa'iideysanaya, waqtiga ka faa'iideysanaya, da'daada iyo dooqaada, meesha kasoo hadlaysa?
Da'deeda 55 waaye.
55. Okay, meesha kasoo hadlaysa adigoo raaliya, wadanka?
Wadanka Netherland.
Netherland, 55 jir.
Da'daada waa mise 55 ah?
Ha.
Dooqaada abti, dooqaada?
65.
Maasha Allah, 65. Gabadha wadanka ku nooshahay, calafkaada wadanka ku noosha?
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, waan ka raaligelinaya qaybtan gabdhaha wiilashaas kale.
Netherland, Netherland, 60 jira doonaysaa?
Haye.
Okay, waan gartay. Ninkan ma qoraysaa mise waxaa waa chance ma siinaysaa?
Wiilkana Ma waa la qorayaa, 60 iyo abaa kuu sheegay wiilkay.
Qor, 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 ba qor, qor.
Haye, qor, qor.
Wax gabadha kuma hayna hadda iyo.
Haye, waa wiil Netherland kasoo hadlaya, 55 jir ah.
Imse lambarkiisa?
Lamarkiisa kan qoro. Waxay wiilo qad ku jir, wiil adigoo raali, wiilow sug. Qadka waxyar ku jir, lamarkaan qorana waxyar qad ku jir.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, sii soco waaye, sii soco.
Ha, wiil qad ku jir, lamarkaada la qoranaya abti. Qadka ku jir, lamarkaada la qoran aan qoranaynay. Haye. Please, wiilasha naga soo waca WhatsApp.
Fiberka wuu xidhan yahay, gabdhihii ma soo geli karaan, wax gabadha soo geli karta male, waayo wiilasha keliya soo gadaya.
Wiilasha soo qoranaya. Maxaa la yidhahdaa?
Wiilka dadiisa imisa?
Da'diisu waxay ahayd 55 jir.
55.
Dooqiisana waa 60 jir, Netherland ku nool.
60 jir ah?
Ah, 60 jir waa dooqiisa.
Oo Netherland ku nool buu yahay.
Ah. Qofku doonaya Netherland ku nooshahay.
Okay walaal, gabadh Netherland 60 marka aan aragno waa kusoo wacayna walaal.
Waan kula soo xirin oo kusoo wacayna. Aad baa umahadsan tahay. Mana maqashaa wiilow? Aad baa umahadsan tahay, waan ku qornay magacaada iyo lambarkaada iyo dooqaada iyo meesha joogtanaasa waan qornay, waan kula soo xiriirna haddii aan aragno dooqaada. Okay.
Anaga dirtay ninka maxaa?
Wiilkaas aad baan qoranay.
Asxaabta aad ba mahadsantihiin. Gabdhihii fiberkoodii waa busy, wiilasha t-shirt garay. Waxaad samaynaysaan qayb
Ku jira.
Walaalo, Ilaahay baan kugu dhaarsheynaya, xagga kasoo wareega wiilasho, Ilahay baan ku dhaarsheeyay, waan idin dhaaranaya xataa.
Halkan wiil nin nafta noo keenay ma aqaan, I don't know.
Walaalo, wiilkow, wiilkaasow ugu dambeeya hadda aan soo wacay walaal, WhatsAppka waa cidla hadda soo wacay walaal, adoo raalli ahaa, waan ku tixgelinayna, aad baad umahadsan tahay walaal. Gabdhahan qaybtan iskale, waayo barnaamijka waxaan rabnaa inaan fududayno. Ilaa hadda waxaan qorray mooye waxaan isku darray mala caawa, ilaa laba qof mooyaane wax kaloo isku qabanay mala, afar qofta keliya isku darray. Barnaamijku waa taagan yahay, waayo fiberkii baa wiilasha isku soo gureen, waa kan inaan ku jarjarra mooyaane. Awal horni oo caadi bay ahayd, caawa wax ku dhacay ma garanayo.
Asalaamu calaykum. Halo, halo. Caawa qadka dadka ay wiilasha yara ka xun. Halo, asalaamu calaykum.
Ya qayb.
Aad baan kaaga qaadnay walaal qaali ee barnaamijka Calafdoon si toos ugu jirta, adigoo raali, da'daada iyo dooqaada meesha kasoo hadlaysa, adiga waqti ka faa'iiday.
Waxaan doonayaa inaan haddii Ilaahay ku roon yahay 25 up to 28 ah.
Okay, haye.
Insha Allah. Marka haddii Rabbi idmo, WhatsAppkaana le igala soo xiriireysaan haddii Rabbi idmo. Masar baa jooga, ma garanaysaa?
Adigoo raali, waxaan kaa rabnaa keliya ee da'daada iyo waddanka soo hadlaysa.
Ani waddankan kasoo hadlaya waxa weeye Masar weeye, da'daydu waa 28 years, ma garatay?
Dooqaadana?
Xaggan ku qorina.
Okay, xag ku qor.
Dooqayga inaad dooqayga haddaan haddeer ma wada maxay ka dhaantaa ii sheega. Marka waxaan doonayaa inaad inaan intaa udhaxayso wanaagsan baan doonayaa, Erudina oo UK ama Canada oo kale baa ka rabaa, ma garanaysaa?
Maasha Allah. Haye, haye saaxiib.
Insha Allah.
Saaxiib, waxyar waxyar adigoo raalli.
Gabar kaloo Yurub aragtid miyaa, walaal?
Yurub ka waran?
Yaa walaal?
Gabar kale oo Yurub joogta seed u aragtaa?
Yurub ka xagee inaad iro?
Yurub de Yurub.
Bulugaad hadda gabadh baa ku jirta, soo dhaweynaya sugarta. Halo.
Insha Allah.
Waxyar Wiil waqti ku jir.
Sidaa u jir. Halo, halo, walaashay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaal, soo dhawo barnaamijka Calafdoon baa si toos ugu jirtaa.
Waa dhawaa walaalo waxa.
Aad ba umahadsan tahay, waqtiga ka faaidayso, da-daada iyo dooqay meesha kasoo hadlayso, walaal macaan.
Waxaan kasoo hadlayaa Netherland.
Haye.
Dooqayga waxaa waaye wiilka hadda hadlaayo 55 ka warabaabo.
Okay, Netherland joogay.
Makii Netherlands oo 60-ka 55-ta ahaa?
Haa.
Hadda loo diray.
Ka 55-ta rabtaa miya?
60 jir oo raba asiga
Awda 60 jir, adaan 60 jir buu rabaa walaal wiilkaas.
Da-daada walaalshii?
24.
Sorry, sorry, waan ka xumahay, wiilkaasi daagu reebtay walaal, kuma siin karo lambarkiisa, waan ka xumahay, waayo hadduu lambarka dadka uu soo sii gabadh 60 joogto Netherland joogto ku yidhi, walaal, waan ka xumahay.
Waxaan gabadhaas wiilow wiilkaan qorto soma.
Haa walaal, haa walaal.
Ha, waan ku qoray, waan qoray wiilkan.
Waan ku qornay dooqaadi, da-daada meesha waan qornay, insha Allah kula soo xiriirina si ugu dhaqsiyaa badan.
Insha Allah, haddii Rabbi idmo hortayda.
Insha Allah. Asalaamu calaykum wiilow. Saaxib, adigoo raali, adigoo waqti ka faa'iidaysanaya, caawa waqti ayaa aad noogu yar, ee da'daada iyo dooqaada meesha soo hadlaysa.
Soo Jarmalka, 25 jir baan ahay. Waxaan rabaa qof Yurub joogta.
Haye, saa ugta gabadh baan soo dhaweyna walaal. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Walaasha macaan, soo dhawo barnaamijka Calafdoon baa si toos ugu jirtaa. Jooga hal wiil oo maalin dhaweyto na soo wacay baa jira, wiilkaasna walaal lambarkaaga soo siinaya, Australia jooga.
Waayahay walaal.
Ya.
Haye walaal, waayahay, waayahay.
Aad baan
Haddaan ku siinaya lambarkiisa, aduma la hadlaysaa?
Ma lambarkiisa ay siinaysaa?
Walaal, wiilka xog buu reebtay, uu noo reebtay in Australia jooga, adna wiil.
Saa dooqeeda adigu waa meelay noqoto.
Waxaa waaye Afrika ka waran?
Waa Yurub ku nool saaxiib.
Ayab, haye, 24 ilaa 30 maho. Waxyar qabka gabadha soo dhaweynaya.
Saa u jir gabadh baa ku jirta.
Asalaamu calaykum. Halo.
Asxaabta barnaamijka kusoo dhawaada, qadka caawa yara naga culus. Wiilow, waxyar qad ku jira. Asxaabta barnaamijka share gareeyo, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Cilad farsamo ay caawan haysata, qadka naga yar xun.
Walaashay, gabadha waan kuusoo diray lambarkii, ma iga haysaa? Lambarka waan kuusoo diray, wiilka la xidhiidh. Wuxuu rabaa gabadh Hargeysa joogta oo Somaliland, Hargeysa ku nool, magaalada Somaliland ku nool buu rabaa. Walaa, lambarka la hadal.
Waan ku maqalnaa walaashay, aad.
Walaal, waan ku maqlaa.
Qor gabadha.
Walaal macaan, waan ku qorayaa.
Haye walaalo.
Sug, saa ugu jir, wiil baa ku jira khadke.
Yaa walaalo.
Sidaa ugu jir, wiilkana ku leeyahay.
30 wax ilaa 30 ka weyn baan rabaa insha Allah.
Okay, wiilkan uu kaa yar yahay. Wiilka khadka waan u daynaya, adaan ku dirayaa maadaama wiilku ku noqonin. Wiilkan waa 22, adiguna 30 baad rabtaa miya?
Haa.
Ka soco, ka soco, 30 waa hooye. War dadkayga diidiniyo.
Ay, uga isdeji, adna dagaal ha gelin. Waryaa, walaashan ku qoraya, sug.
Adiga.
Libax deji, libax, libax, libax.
Badda. Waa inuu ahaadaa 30.
Ilaa 35.
Ay, 30 ilaa 35. Waa inuu xag ku joogaa walaal?
Walaal, waxaan doonayaa inuu joogo Carabaha ambase America amba Canada.
Carabaha ma rabtaa walaal? Wiilal carabaha aad badan baan hayaa.
Okay, ha, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan oo diin le oo nin fiican insha Allah.
Alla yacisa, gabadh fiican baa tahay.
Haye walaal, diinta wax walba ka qaalisan diinta.
Ay walaal macaan tahay, ay diinta waa shay qaali ha.
Waa run. Carabaha walaal, okay weeye.
Carabaha waa dadkay diintuba kasoo farcantay. Aad ba umahadsanta waas.